Muqdisho saacadihii la soo dhaafay waxaa ka bilowday guux iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya iyo sida ay wax u wado, islamarkaana ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shalay goor gabaldhac ah Muqdisho waxaa soo gaaray ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah, kuwaasi oo ku biiraya siyaasiyiintii hore ee mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimco ah, siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda hanaan hogaamineedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale indheergaradka, kuwaasi oo hordhac u ah shirweyne ballaaran oo lagu wado in toddobaadka soo socda, gaar ahaan maalinta Salaasada, lagu qaban doono magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo iyana soo gaari doona magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, siyaasiyiinta saakay gaaray xarunta Macalin Nuur oo martiqaad rasmi ah loogu sameeyey, islamarkaana halka ay ka bilaabanayso abaabulka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa lagu sheegay kuwa isxog waraysi ah, isfaham iyo isu dabaridid siyaasad loo midaysan yahay oo ay xubnaha mucaaradka ku midoobaan, islamarkaana ay samaystaan madal ay ka duulaan kagana soo horjeedaan madaxtooyada Soomaaliya. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in kulamada lagu lafagurayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo doorka mucaaradka ee hanaanka siyaasadeed ee haatan socda. Balse waxaa la filayaa in shirweynaha oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin miisaan leh, xildhibaano hore iyo kuwa haatan jooga iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo toddobaadka soo aadan magaalada Muqdisho shir uga furmi doono. Balse waxaa la filayaa shirweynaha ballaaran oo toddobaadkan ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin miisaan leh, xildhibaano hore iyo kuwa haatan jooga iyo ururada bulshada rayidka oo qeybka ah iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkaas oo intiisa badan lagu lafaguri doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo madal mideysan ay ku samaystaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ka soo horjeeda hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka doorashada ay u wadaan. Shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah islamarkaana mideynaya mowqifka xubnaha mucaaradka ee marar kala duwan soo kala saari jiray warqado fariimo kala duwan xambaarsan, kuwaas oo ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madashan ayaa la filayaa in ay ku midoobaan, samaystaan hoggaan loo babacdhigo hanaanka siyaasadeed ee dowladda, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan geediga siyaasadeed ee dalka oo mar walba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey in dalka ay ka dhacayso doorasho dadweyne oo aan ahayn wax ka baxsan in guud ahaan dalka ay ka dhacdo.
Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa, taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc, walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma hayn masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina.
Oo ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Khayre, gudoomiye Shariif Sheekh Xasan, wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir Cawad iyo xildhibaanada labada aqal ee joogta, madaxda sharafta leh, saraakiisha, culamaauddiinka iyo haweenka intaba. Intaas kadib, sidaa ogtihiin, dalkeena wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso.
Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay. In badan oo ka dhiman dadkii la samey lahay meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo, madaxda ahna, waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala.
Balse docda kale, xubnaha beesha caalamka ayaa fariimo wacyigelin iyo baaq u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in miiska wadahadalka la isugu yimaado si wax wadajir ah oo wada ogol ah loogu hogaamiyo guud ahaan dalka, shacabkuna aan dhibaato loo horseedin. Lama ogase sida uu xaalka isku bedeli doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.